Dowladda Masar ayaa wajahaysa walaacii ugu weynaa muddo 50 sannadooda ee ka imanaya dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masaarida Bedri Cabdilaadi ayaa waraysi uu siiyey BBC da waxa uu kaga hadlay caqabadahani waddankiisu uu wajahayo. Arrimaha sida gaarka wax looga weydiiyey waxaa ka mid a dhibaatada ka taagan marinka Qasee dhulka Falastiiniyiinta oo Israa'iil duqayn ay ka wado muddo hadda ka badan 2 sannadood, inkastoo heshiis Maraykanku garhwadeen ka ahaa la sheegay in lagu soo afjaray colaadii magaaladaasi, iyadoo Israa'iil ay doonayso in dadka ku nool Qasa loo raro dhanka saxaraha Siinaay ee dalka Masar, hase ahaatee Masaaridu ay diidan tahay. Dhibaato kaloo Masar soo food saartay waxa weeye qalalaasahaan dhammaadka lahayn ee muddada ku dhow 15-ka sano ka soconaya dhanka waqooyi, gaar ahaana Liibiya, oo aan joogsanaynba ilaa markii xukunka laga tuuray Mucaamar al Khadaafi sanadkii 2011-kii. Masar waxay martigelinaysaa dad tiradoodu ay ka badan tahay 1,500,000 oo qaxoonti ka yimi Suudaana. Dagaalka Suudaanna Masar saameyn weyn ayuu ku yeeshay, iyadoo dowladdu la safatay maamulka milatariga ee fadhigiisu yahay magaalada Boort Suudaan ee dagaalka kula jira fallaagada RSF. Laakiin caqabada ugu weyn ee waddankaasi gudihiisa ka taagani waxa weeye midda dhaqaalaha, iyadoo lacagta geniga ee Masar ay hoos u dhacaysay bilihii ugu dambeeyey. Dowladdu dadka waxay ku madadaalinaysaa mashaariic horumarineed iyo xoojinta awoodda ciidamada oo ay qalabaysay diyaarado dagaal, gantaalayo, raadaarana waxay ka soo iibsatay dalalka Shiinaha iyo Turkiga. Deganaansho kastoo Masar ay ku sugan tahay waxa keliya ee bedeli kara waxa weeye maciishada oo isbeddel uu ku yimaado, waana ta soo afjartay xukunkii Maxamed Xusni Mubaarak sanadkii 2011-kii, markaasoo ay dhacaysay dabayshii guga Carabta ee ka soo bilaabantay dalka ku yaala Afrikada Waqooyi ee Tunisiya. Walaac kaloo Masar ay qabtaa waxa weeye biyo xidheenka Itoobiya ay ka dhistay jiinka webiga Niil ee korontada laga dhalinayo, hubaala inuu yarayn doono biyaha u qulqula dhanka Masar. Biyo xidheenkaasi bilo ka hor markii uu buuxsamay ayaa Itoobiya biyihii ay ka sii daysay waxay noqdeen fatahaad saamaysay Suudaan iyo Masar. Toddobaadkani wadahadallo la filaya inay dhex maraan Itoobiya iyo Masar ayaan suurtogelin kadib markii xukuumadda Qaahira ay diiday inay hor fadhiisatay Itoobiya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.